Way xirneeday 2 sano ay xirneeday. 2 sano markay xirneeday kadib waa la deeyay, way baxday iyadana.
Dumarka Soomaaliyeed mararka qaar waxaa ku dhaco waxyaabo aad u halis badan. Ka waran hooyadan waa la furay ayadoo umul ah, xoogaa madaxiyana isku dhex yaacday. Cunugii ay haysatay ayada muddo 8 sanaa nolol geeriya lagu leeyahay meel ay ka baxeen. Cid baad goobaysa ma lahan. Gabadheedii 10 jirka ahayd ayaa maanta noo timid 8 sano kadib markii ay weynaatay, oo maanta ayadana cid u shaqayso oo maaragtay nolosheeda dabarto, oo halkii hooye maaragtay lagu waayey way ka soo haajirtay, Xamaray joogtaa, Buulamareera shakadan ka dhacday. Qisadan xanuunka badan baadigoobka hooyadan aan garab ka geysano. Annaga Ilahay dartiisa waa caawinaynaa, adina Ilahay dartiisa waa caawi.
Ma ka sheeganaysaa xanuunka ah iyo jilbaha, simaha iyo seedaha ACL? Ma u baahan tahay xal waara? Ku soo dhawo qaybta daaweynta iyo qallimada lafaha isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho. Waxaan ku takhasusnay qallimada bedelista jilbaha iyo simaha, qallimada seedaha ACL iyo daaweynta dhaawacyada shilaalka. Dhammaan waxaa fulinaya dhakhaatiir khibra sare leh. Nagala soo xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, adna waxaa tahay la jiraa la joogaha caawiyaha keliya muuqaalada sheergareeyo. Dad qofka kugu dhow waa qofka kula dareenka ah ee ay kaala dhexayso see tahay, adna aad tiraahdo see tahay. Laakiin Soomaalidu waxay yaqaanaan dad qofka ugu dhow waxaa waaye qofka wax siiyo waa. Beenteen miya? Waayahay, inkastoo xataa qofka wax ku siiyo dadku kaaga sokeeyo ya, laakiin qofku inuu ku walaashado, ku eheshado ayaa ka fiican inuu dhalash ahaan kula dhasho ama qabiil ahaan. Saaxiibada Facebooka follow, YouTube-ka subscribe, meel kastoo aad joogtaan nagu soo biira. Soo dhow walaashay, marka hore magacaaga dhammaystiran, halkaa naga soo booqatay iyo cidda kaa maqan.
Haajiro Cabdi Xuseen.
Haajir Cabdi Xuseen, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Intee degan tahay oo naga soo booqato ka timid?
Tabeelaha ka imaaday.
Tabeelaha magaalada banaankeeda.
Haa.
Sheekh Ibraahim ma laarto?
Haa, meesha waaye.
Waa yahay. Haajir, yaa kaa maqan oo aad baadigoobeysay oo aad barnaamijka baafinta u timid?
Hooyaday ani dhashay.
Magaceedu dhamaystir ii sheeg.
Aamin Xasan Daahir.
Hooye Aamina Xasan Daahir aa baadigoobeysay. Hooyada meeqa sanay maqan tahay?
8 sano ay maqan tahay.
Waxaa laiga sheekeeyey qiso xanuun badan oo ah hooyadaha markii la weynayey in aabbaha ay kala tageen oo ayadoo canug yar wadata oo cunugeedii aad hal mar la waayey.
Haa, waa islu waysan yahay.
Subxaan Allah. Xilligaas intay u socotay cunug yariska ay wadatay?
Qof xanuunsan leh meeshay aadsi, meesha kale ma ka warhayso.
Xoogaa way isla buuqday, madaxa xanuunay. Kadibna ayadii wiilkii yaraa ay wadatay, wiil mise gabar ahaa?
Wiiluu ahaa.
Wiilkii yaraa ayadoo isla baxeen.
Haa, way isla maqan yihiin.
Ha, hooyadaa ciyaalka ay dhashay u weyn?
Anaa weyn.
Adaa u weyn. Meeqa sana jirta adiga?
18 sano.
18 sano. Ma guursatay?
Mayo.
Gabaraa tahay. Waa gartay. Hooye marka meeshii ay joogtay ee markii aabba ay kala tageen ugu dambeysay dad ayadoo wiilkii yaraa wadato halkay ahayd?
Buul Mareer ay joogtay.
Haye.
Meeshay ka tagtay.
Kadibna?
Meeshay aad ma ula aqaano. Waa la raadiyey, waa la waayey. Marka maanta maxaa is dhahaya meeshan aad.
Hooyadaa magaceeda dhamaystir ii sheeg.
Aamin Xasan Daahir.
Soomaaliya keed qabiilkeeda?
Reer Shabeelle.
Aabbahaana?
Asan saas oo kale.
Haa, labadaba reer Shabeelle waay. Waa yahay. Maxaa kugu dhaliyay marka adiga keliya inaad baadi goobto oo aad raadiso oo aad baafiso?
Hooyadii xanuunkeed oo ilaan.
Hooyada ku xanuunjisay maadaama
Oo ayadana ay maqan tahay oo wana la waysan yahay inay dhimatay iyo inay nooshahay ma wala warhayo. Markii meeshaas ka raadiyaa is dhahay.
Marka hooyo la weynaya Buulamareer aad degneedeen?
Haa.
Kadib maxaa samayseen marka?
Waalidiinta la weydiinayeen mooye, aniga aqligayga wuu iska dhignaay.
Waa yareed.
Haa.
Waa yahay, 10 jir ahayd meelahaas.
Haa.
10 sano kahor hooyada markii la waayey, hadda waxaad timaadeen, waxaa usoo guurteen Muqdisho.
Muqdisho soo.
Weydii waa soo degteen magaalada banaankeeda.
Haa.
Tabeelaha soo degteen magaalada banaankeeda.
Tabeelaha joognaa.
Yaa idin soo raro halkaas idin keenay?
Telefoonka la soo raacnay, mobiilka.
Ya?
Mobiilka Facebooka.
Maya, yaa idin soo waday oo Xamar idin keenay oo Buulamareer idin soo waday?
Mar hore abtiyaa degnaayay. Abtiyaa ayeeyaday kusoo jiidatay, anigana ayeeyaday soo raacna.
Hadda marka aabbaa la noosha adiga?
Haa.
Mise aabbo gobolo jiraa?
Aaba gobolow jiraa, hadda ayeeyaa la noolahay.
Iyada ayay dhashay?
Hooyaday dhashay.
Adiga iyo meeqa carruur tihiin?
Saddexaan ahay, asaa afar ku wiilka maqan.
Adiga hadda waxaa kula joogo laba kala carruur ay kula joogto?
Haa.
Maxay kala yihiin?
Hal gabar iyo inta hal wiil kalo iyo midkaas maqan.
Waa yahay. Hooyo marka ma la baadigoobay oo ma la raadiyey ogaanta?
Waa la raadiyey, waa la waayey.
Ayada walaa cunug yaraa nool iyo geeri?
Waa la waaysan yahay.
Dadku maxay dhaheen marka?
Wax la dhaha ma lahan, haddaa la waayey waa la iska dhaafin.
Meeshaasaa lagu arkay, meeshaanay ku dambeysay, qof dhahays waa xanuun badan tahay ilaa qof cunug yar wadatay.
Ma lahan meeshaanay jirtaa iyo meeshaan wax dhahay ma lahan.
Hooyadaha hore muu xanuunsanaa jirtay mise markii la furay kadib ay xanuunsatay?
May, ani kastoo waa dhignayniya inuu markaas way kusoo bilaabanaysay ahayd marna caafimaad ay qabtay.
Maskixiyan. Kadib hal maraa hooyo waxaa la dareemay inay xanuunsan tahay.
Haa.
Haye, ma la xiri jiray? Maxay u baxday?
Way xirneeday, 2 sano ay xirneeday. 2 sano markay xirneeday kadib waa la deeyey, way baxday iyadana.
Markii aabba uu furay ayaa ayada lugta laga xiray, 2 sano xirneed.
Haa, 2 sano xirneeday. Waa la deeyey, quraana la saaray, ayadana way baxday.
Markii la xiray cunug way haysatay?
Way haysatay.
Kadib markii la xiray kadib ay xanaaqday baxday.
Haa.
Waxaa laga yaabaa furiinkii, xariggii la xiray, wixii inay maaragtay la ciishootaa laga yaabaa xitaa oo ay ya maskixiyan.
Inay noqoto waa laga yaabaa.
Ma ii sheegi kartaa lambar taleefon shaashada lagugu qoro oo dadku kaa soo wacaan?
8 waaye.
Furaha 8, haye.
66.
66.
34.
34.
85.
85. Marka lagu celi.
Furaa 8.
Haye.
66 34 85.
Lambarkaas magacay ku qornaa?
Aabahey ku qoran.
Aabbaha qoran. Magaciisa noo sheeg mar kale.
Cabdi Xuseen.
Hadda adigaa wato lambarkaas? Adigaa wato lambarka?
Anaa wata hadda.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa, xog lagaa siinaa. Haddii maaragtay maxaa leedahay hooyo la helo, dadka Soomaalida kaa caawin doonaan. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been ku sheegay gabar yar oo guursan oo mustaqbal lahaa tahay. Qofka ku yidhaahdo ii imaaw hooyadaa haya, ha iska aadin, dhibaata kala kulmee.
Hay.
Waa inaa aabbo u sheegtaa, waa inaa ayeeyo u sheegtaa, waa in laisla hadlaa, hooyo muuqaal nigala tusiyaa. Haddana og saacidna oo keliya soo maaha?
Sax waay, aan keligeena waaye.
Ha, marka taxadir ya.
Hay waay.
In baafin la sameeyo barnaamijkan se ku daawatay?
Moobeel kale ka daawatay.
Ha, kadib maalin reet waxaa noo yimid adigii abtigaa.
Maya, inta ka horeysay aniyo intay anini gurigaa joogaa oo cid oo ka shaqeeyaa. Gurigaas gabadh oo isla joognay soo raacday. Marka maxay i tiri anaa ku raacaye ina mari ay dhahday.
Haddii qof damiina aa keensato oo waalidkaa ah oo qofka maqana waalidkaa uu yahay, hooyada aabbaha, balanaa lagu qabanaa, balantaa kumaanaya, baafintada lagu sameynaa bilaa shuruud waaye.
Sax. Insha Allah.
Dhib ma lahan. Dadka Soomaaliyeedna ajiray kaa helayaan maadaama gabar hooyadeed ka maqan tahay oo weliba si xanuun badan u maqan ay tahay, oo hooyo fiiri cunug yar ay haysatay, inay danqadaan oo hooyadood ka soo qaadaan oo muuqaal ku shargarayaan aan codsanaynaa.
Insha Allah.
Waxaan rajeynayaa biidnillahi alkariim inaad noo soo laabato adigoo faraxsan oo hooyo xog laga helo biidnillahi alkariim.
Ama soo laabanaa.
Markii hooyo xog aa ka hesho oo lagu soo waco, akhbaarkeeda aa hesho, noo soo laabo. Hooyadaa tilmaam haddii lagu yiraahdo, maxaa lagaga sheegay? Noocaheeda lagu yiri?
Hooyaday way dheertahay, wana kastoo yar way ma madooweno.
Waa maariin, weyn dheer tahay. Way waa mahadsan tahay ah.
Insha Allah.
Haye. Guud ahaan muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaah noo rumee yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowma alqiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo, bye bye.